Gelinkii dambe ee maanta qarax uu fuliyey ruux issoo midaamiyey ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa isbitalka Madiina iyo dhismaha Villa Baydhabo ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaa la tilmaamay in uusan geysanin wax khasaare ah oo soo gaaray dadkii ka agdhowaa goobta, keliya uu ku geeriyooday ruuxii isqarxiyey. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed, Gaashaanleh Cabdilfataax Aadan Xasan, oo la hadlayey warbaahinta Shabeelle ayaa sheegay in feejignaanta ciidamada ammaanka ee ilaaliya xarumaha lala damacsanaa weerarka ay keentay in ruuxa issoo midaamiyey uu isku qarxiyo meel bannaana. Afhayeenka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in goobta uu ka dhacay qaraxa uu ka agdhowaa taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole.
Bismillahi raxmaani raxiim. Abbaaro 9 saac iyo 3 daqiiqo ayaa nin naftii halligaa wuxuu isku qarxiyey wadada yartaa ee udhexeysa checkpointiga xerada Villa Baydhabo iyo Isbitaal Madiina. Shaksigaas isqarxiyey keliya ayaana ku waxyeeloobay, asagaa naftiisa barta ku haligay. Ma jiro shaksi Soomaaliyeed ee wax ku gaareen.
Waa gartay. Warar baa sheegaya in halkaasi ay marayeen kolonyo uu watay taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Wararkaasi maxaa ka jira?
Ma jirto, wax jireena ma ahan. Taliyaha qaybta guudna wuxuu ka mid yahay madaxda qaranka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee amniga ka shaqeysa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhana goobtana waa goob isbitaal ah oo ummad Soomaaliyeed loogu gargaaro, qof walba bukana yimaada. Maantana waa fahmi kartaa, maalin iiday ahayd oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna salaadii jimcaha soo tukatay, la harsanaayo. Yani ummadda Soomaaliyeed o dhana bartilmaameed ahaa, taliyaha qaybta guud keliya bartilmaameed uma aha dadkan, laakiin waa kaga sii dhow yahay. Laakiin hadda siday warka u sheegayaan in asagu bartilmaameed u yahay ma jiro warkaas, wax xaqiiqana maaha inuu goobta marayo.
Waa gartay. Marka weerarka marka loo fiiriyo dhanka Villa Baydhabo iyo Isbitaal Madiina, dhankoo xiga halka qarax uu ka dhacay?
Dhinaca isbitaalku xigaa, waa goob yaroo waxaad fahmi kartaa markii aad dhinaca u dhaqaaqdo juqraafi ahaan in goob dadka bukaan socod eegtada ah isbitaalka aada gooba ay harsadaan oo yaryara ku yaala oo ay ku shaacabaan. Shaksiganna waxay ila tahay ilaaha asaga ku koobay, waxaan amar ka weynaa jira oo sida ayaga wax ugu talagalaan si ka weyn oo Ilaahay ugu talagalaa jirta. Ma ahan siday u rabeen, wax uma dhicin. Insha Allah ummadda Soomaaliyeedna ilaah ka badbaadiye. Walaalow, khasaaraha wuxuu ku kooban yahay shaksigii naftiisa haligay. Haddaan booliiska Soomaaliyeed nahay, shaksi kastoo Soomaaliyeed ayaa naftiisa iyo maalkiisa wakiilkana inaanu badbaadino. Midka ku dhintay naftiisa haligay naftirkiisa xanuun naga haya, oo waxaan leenahay fikirka xun iyo mabaadi'da xun ee la aaminsiiyey ee Ilaahay amarkiisna uu kaga weecday ayaan ka xunnahay. Laakiin shaksi kaloo Soomaaliyeed wax ku gaaray goobtaas ma jiraan aan ka ahayn midkaa naftiisa haligay ee qaraxa isku soo miidaamiyey.
Waa gartay. Ciidamada dowladda miyaa fashiliyey mise ninka iskiis ayuu u qarxay?
De waa dareemi kartaa qofka markii xarumaha uu u socday oo taargetkiisa ahaa ammaankooda la sugo ay ciidanka foojigan yihiin ee uusan aadi karin, waxay u suurtageli weysay inuu galo xarumaha meesha ka dhawaaya. Ciidanka foojignaantooda awgood wuxuu isku qarxiyey goob fagaara aan qofna u dhoweyn. Waa dareemi kartaa marka shaqada ay ciidanka qaranka ka hayeen xarumahaas iyo sida ay ammaankooda u sugeen.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaysan weli ku qanacsaneen aamusnaanta laga aamusan yahay kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaal ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo aan ilaa iyo hadda kiiskeeda uusan helin cadaaladda, balse ay baaritaano wadaan guddiyo ay kala magacaabeen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inaysan weli ku qanacsaneen guddiyada baaraya kiiska Ikraan Tahliil.
Cabdullaahi, maasha Allah, waa nin aada u dhiig badan oo maxaan ku yidhaahdaa lafdhabar u ah bulshada iyo kaalin libaxlena ka qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo barnaamijkan oo walaasheen cadaalad uheladeeda sidii uu ku dardargelin lahaa. Runtii wax badanaa kasoo qabtay, aad iyo aad baan ugu ammaanaya walaalkay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane ra-iisul wasaare, golaha fulinta oo dalka ka talido maanta adiga aad ka tahay ra-iisul wasaaraha, waa waxaan aan 85 cisho in ka badan annaka aan aamusannahay, ma ahan wax kale. Adigaan kaa sugaynaa jawaab. Waxaan kaaga baahannahay jawaab na qancido haddii aan nahay Qoyskii iyo qaraabadii iyo ay ka dhalatay Ikraan Tahliil.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, walaashaan Ikraan Tahliil marnaba xalkeedo gorgortan ka gala mahayno, har iyo habeenna waan u taagannahay sidii cadaalad u heli lahayd.
Laba qodobaa ka dhigayaa. Midda horta hore waa inay Ikraan Tahliil cadaaladda heshaa. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, hooyo aflaad saac iyo aan harsanaynin, hooyanaynin oo aflaad saac u oynayso. Qof walboo damiir leh waxaa u baaqaya oo Soomaaliyeed inay Ikraan Tahliil se ku heli lahayd cadaalad loo wada istaago, Soomaali Maxamed. Midda labaad oo qodobkayga labaadna waxaa leeyahay kiiska Ikraan iyaan la siyaasadeen. Dadka oo siyaasadooda ku fushanayo inay Ikraan Tahliil cadaalad u raadin, inay Ikraan Tahliil barnaamijkeeda wax ka qabanayan, dadka ku siyaasadeysanayo, albaabo ku furanayo, ku shaqeysanayo, ka joojiyaan dhihi lahaa.
Annaga micnaha dad badanoo waxaa arkay oo dhahaya micnaha kiiska Ikraan Tahliil Faarax kiisas kaloo ka horreeyey ma ku xun yahay ama waxaa waaye micnaha oo ka fiican ama qiimo badan yahay. Dalkan dad badanaa hore loo soo laayay. Annaga waxaa waaye gabadheen waxay noo tahay dheemana noo tahay. Waxaa waaye maxay ahayd gorgortan waxaa la dhahaa ma ogolin. Gorgortan waxaa la dhahaa ma ogolin. Rasuul sal Allahu alayhi wasalam iyo waxaa waaye diintiina suubana waxaa qabtaba in waxaa waaye qof bini aadan dhiiggiisa ay ka qiimo badan tahay Kacbada la dumiya.
Cabdulaahi Aadan Maxamed oo gabagabadii kulanka ka hadlay madasha ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ugu mahadceliyey dadaalka uu wada ee ku aadan cadaaladda Ikraan.
Noo hirgeliyey inaan maanta ka soo qayb galno ama isugu imaano goobtan quruxda badan leh. Waxaa kaleeto mahadcelin mudan dhammaan dhallinyaradii ka soo qayb gashay barnaamijkan ee sida quruxda badan inoogala qayb galayo. Waxaan kaleeto u mahadcelinayaa fanaaniinta hobolada ee soo baxay, fanaaniinta qarniga, heesta walaasheen Ikraan cadaaladaan doonaynaa wiilashii qaaday, Alfanaan Maski Boy iyo Alfanaan Ibro Bawa. Waan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad ii sharafteen. Sidoo kaleeto walaalahay Luul, dhammaantiina idiin magaciina macnaha ma soo qaadi karo xamaasad awgeed. Intaas kadib waxaan rabaa qodobadeyda way kala yihiin. Horta qodobka koowaad waa mahadcelin labaad, taasoo aan ugu mahadcelinayo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo dhammaan in allaala intii ka qayb qaadatay kiiska Ikraan inay cadaalad u raadiso.